Magaalada waxaa ku noolaa laba qof oo deris ahaa, Ladan iyo Cabdalla. Ladan waxay ahayd gabar deggan oo aan hadal badnayn, halka Cabdalla uu ahaa wiil firfircoon oo hadal badan. Cabdalla wuxuu jeclaaday Ladan, laakiin weligii muusan helin geesinimo uu jacaylkiisa ku qirto. Wuxuu ka baqi jiray inuu lumiyo saaxiibtinimada qiimaha badan ee ka dhaxaysay. Subax walba Cabdalla waddadiisa ayuu soo mari jiray, wuxuuna isku dayi jiray inuu la hadlo Ladan. Mararka qaar wuxuu ula yimaadaa marmarsiiyo aan micno lahayn, isagoo weydiinaya cimilada ama waxyaabaha yaryar ee magaalada ka socda. Ladan ayaa dhoolla caddayn jirtay oo si kooban uga jawaabi jirtay. Cabdalla wuxuu arki jiray dhoolla caddaynteeda oo qalbigiisa iftiiminaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, Ladan waxay u timid Cabdalla. Waxay u dhiibtay waraaqad yar oo duubnayd. "Cabdalla," ayay tiri cod hoose oo gariiraya, "waxaan rabaa inaad akhrido waraaqadan. Waa wax aan muddo dheer xanaaneynayay." Cabdalla gacmaha ayaa gariirayay markuu waraaqada furayay. Waxaa ku qornaa qoraal qurux badan. "Cabdalla, muddo dheer waxaad ahayd dayaxii qarsoonaa ee aan habeen kasta daawan jiray. Maadan ogayn, laakiin waxaan dareemi jiray hadal la'aantaada oo jacayl igu beddelmaysa. Anigu waan ku jeclahay." Isagoo faraxsan oo yaaban, Cabdalla ayaa kor u eegay Ladan. Wejigeeda waxaa ka muuqday xishood iyo sugitaan. Waqtigaas, Cabdalla wuxuu ogaaday in aamusnaantu ay mararka qaar ka hadal badan tahay hadalka, jacaylkuna uu leeyahay luqad u gaar ah oo aan lahayn cod, laakiin leh dareen dhab ah.